Markaynu maqalno shaygaasi waa qaali, maskaxdeena waxaa kusoo dhacaysa lacag badan, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in qiimaha shaygaasi uu noqdo mid aan caqliga geli karin. Su-aasha ugu horreysa oo la isweydiiyo ayaa ah: maxaa qaali ka dhigay? Muxuu kaga duwan yahay alaabta kale ee la midka ah? Haddaba tani waa daawada adduunka ugu qaalisan oo laga isticmaalo waddanka Maraykanka. Qiimaheedu waa mid xad dhaaf ah, waxaana loogu talagalay in lagula tacaalo xanuun la iska dhaxlo oo naadir ah, kaas oo soo weerara habdhiska neerfaha ee carruurta yaryar. Qiimaha daawadan ayaa hadda maraysa 3 ilaa 4 milyan oo dollar, taas oo ka dhigaysa midda adduunka ugu qaalisan, sida uu sheegay wargeyska Financial Times. Magaca daawadan waxaa la dhahaa Libmeldy, waxaana soo saarta shirkadda Orchard Therapeutics. Waxaa loogu talagalay in lagu daaweeyo khalalka dhaxaltooyada ah, kaas oo sababa in carruurtu laxaadkooda oo dhan waayaan, xaaladan oo ugu dambeyn keenta in bukaanku u baahdo daryeel joogto ah, waayo khalalka ku dhaca habdhiska neerfaha waa mid aada u khatar badan. Wuxuu saameyn ku yeeshaa celcelis ahaan 40 carruur ah sanadkiiba dalka Maraykanka. Orchard waa shirkad ka shaqeysa biotechnology-ga oo xarunteedu tahay waddanka UK. Waxay sheegtay inaan daawo kale loo hayn dadka la ildalan cudurkan, waana sababta qiimaha daawadu sidaas qaali ugu noqday. Haddaba inagu haddaan Soomaali nahay, maxaan ku kala dooranaa alaabta qaaliga ah ee suuqa taalla iyo alaabta jaban? Ma qiimaha lacagta mise tayada shayga?